Hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa weerar afka ku qaaday xukuumadda Somaliland oo uu sheegay in weli ay wadaan gardarro ka dhana maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in guusha SSC Khaatumo ay ku timid dadaalka ciidanka ay sameeyeen, islamarkaana hadda la joogo wadadii guusha aan dib looga laaban doonin. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa waxa uu ciidamada ku sheegay in Eebbe ka sugow iyagu ay yihiin sababta ay shacabka SSC Khaatumo ugu nool yihiin xasilooni, nabad iyo ismaamul. Firdhiye ayaa ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka faray inay difaaca adkeeyaan kuna sugnaadaan halkooda, marba aysan weerar ku noqon cid kale. Dhanka kale hogaamiyaha ayaa xusay in haddii lasoo weeraro ay ciidanka amar buuxa u haystaan inay casharka lagu dhigaan cadowga, islamarkaana ku sameeyaan hubka dhigis dhammaystiran. Hogaamiyaha ayaa ciidamada kula dardaarmay inay xoojiyaan waajibaadkooda una gutaan si ay ku jirto daacadnimo, wadaniyad iyo xaq u dirirnimo. Dhowaan ayaa dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo oo ka mid noqday maamul goboleedyada dalka ka jira. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb.